Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada wararka Boocame Online. Waxaa noo suurowday caawa inaanu waraysi la yeelano xogayaha koowaad ee xafiiska Qaramada Midoobay u fadhiya waddanka Soomaaliya, Cumar Jamaal, oo isagu hadda ku sugan magaalada New York. Cumar, marka ugu horeysa kusoo dhawow qadkan shabakada wararka Boocame Online. Waxaanu doonaynaa oo aanu caawa kuula soo xiriirnay inaanu kaa wareysano waxa ka jira dacwada loo soo gudbiyey Qaramada Midoobay oo ay usoo gudbiyeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Somaliland ama taageerayaasha ka tirsan taageera kala go-inta Soomaaliya. Maxaad nooga sheegi kartaa, Cumar mudane, dacwadahaas?
Waa mahadsan tahay, waa ku salaamay, assalaamu calaykum. Waa mahadsan tahay. Xaqiiqdii arrintaas beryahan dhan way socotay in waxyaabo qoraal ah ama petitions ah loo soo gudbiyo Qaramada Midoobay, oo xaqiiqdii waxyaabaha ku qoran qaarkood uu qofka shaksigaa ku fajahayo, inta badanna ay aamoodid inay ay ku eedeynayaan maamulka Khaatumo in uu yahay maamul argagixis ah, iyo ninka la yidhaahdo Cabdi Maxamed Cumar Cabdi Iley iyo Cali Khaliif Galaydh. Marka waa arrin socotay beryahan, qoraaladaas ama emailo ama mararka qaarkood xataa shaksiyaad inta yimaada raba inay fikrada noocaas ah ay ka dhaadhiciyaan caalamka.
Haddaan ku weydiiyo, waxaad moodaa caalamku in ayan arrimaha Soomaaliya ay ka dheragsan yihiin, hase ahaatee waxa ay maqlaan kolley mar walba cidda la xiriirta ama qoraalada u gudbisa. Haddaan wax kaa weydiino wadamada ay Qaramada Midoobay ka beegsanayaan oo ay dacwadahan ka dhanka ah maamulkan Khaatumo ama madaxweynaha kilinka shanaad, dacwadahan ka dhanka ah oo ay u gudbinayaan Qaramada Midoobay, wadamada ay la beegsanayaan maxaad nooga sheegi kartaa, Cumar?
Horta marka ugu horeysa waxa ay anagu madax badanna waa arrimahan waa kala hadalnay. Waxa ay xoogga saaraan inay u diraan Security Councilka iyo dowladaha frontline-ka ah sida Kenya, Ethiopia, Uganda. Baa moodaa in ay xoogga saareen inay ay ka dhaadhiciyaan fikrada aad iyo aad u marin habaabsan. Dowladahaas aan kuu sheegay safiiradooda qaar waa is aragnay. Waxaan caqliga gelaynin runtii aa moodid meesha inay waali ka jirto, ninka u ah madaxweynaha kilinka shanaad oo ka mid ah dowladda Ethiopia in la isku dayo in dowladdiisa laga dhaadhiciyo inuu argagixiso yahay, wax caqliga gelaya ma ahan. Midda labaad, in Buuhoodle ama Khaatumo ragga meesha jooga in caalamka loo sheego in ay Al-Itixaad iyo Al-Shabaab ay tababaraan. Cali Khaliif Galaydh oo naqaano runtii oo adduunku yaqaano, Itoobiyaanka ay yaqaanaan, Maraykanka ay yaqaanaan, qof walba wuxuu ku fajacayaa wax walbaba ha lagu sheegay maanta in lagu dacweeyo inuu Cali Khaliif Galaydh yahay Al-Itixaad iyo argagixis inuu yahay, runtii waa waxyaabo fajaca. Marka runtii ma habboona in caalamka si qaldan wax loogu sheego. Haddii Soomaali ay wax ka dhexeeyaan, ayagu inay ka wada hadlaan, ayaga inay arrimahooda ka xaajoodaan, laakiin si aan geed loogu soo gaban in caalamka waxyaaba aan jirin in Somaliland madaxdeeda iyo dhalinyaradeeda ay banaysato in ay adduunka ka dhaadhiciso, waa waxyaabo runtii taariikhda galaya aan aad iyo aadna loogu fajaco.
Cabdi Cumar, adigoo raalli ah, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dadka Soomaalida ah sida u dhaqanka ah ama hadda ka jirta Soomaaliya, ha isqabsadaan, ha dagaalamaan. Intii aad adigu joogtay xafiiskan, ma aragtay dad Soomaaliya oo dad Soomaaliya oo kale heerkan oo kale dacweynaya? Ma aragtay? Se haddaan ku weydiiyo, waa maxay marka waad ii sheegtay inay ku eedeynayaan argagixiso, waa maxay waxyaalaha ay ku eedeynayaan maamulkan cusub iyo madaxweynaha kilinka shanaad ee ka tirsan dowladda Ethiopia. Waa maxay waxyaalahan dacwadahan? Anigu waxaanu ogeyn website-adooda inay ku qoraan Somaliland waxyaalaha aanu aragnay. Maxaad nooga sheegi kartaa, Cumar, waxyaalaha ay dacwadahan ku qoran? Maxaa kamid ah? Se ma aragtay dad Soomaaliya oo kale ilaa heerkan dad dacweynaya?
Maya, horta ma arag runtii. Dhaqdhaqaaqa noocan ah waa igu cusub yahay. Anigu ma akriyo websiteyada newsadaas, si fiican ulama socdo, laakiin waxaan ogahay petitionska, warqadaha oo dadka ku saxiixan oo lasoo gudbinahayo. Waxyaabaha ugu weyn oon isleeyahay maanta in lagu xodxodan karo ama la isleeyahay attention ama waxbaa looga heli karaa oo ugu weyn oy ku durayaan ay tahay Khaatumo in ay noqotay xarun argagixiso oo ONLF jabhadda la dhaho, Al-Itixaad wixii ka haray, Al-Shabaab in ay training ku siiyaan ciidamada Khaatumo meesha ka diriraya, oo ay khatar ka soo socoto haddaan hadda laga hortegin, in dowladda Etoobiya laga dhaadhiciyo in ay xuduudeeda xirto, maxaa yeelay ninka haysta kilinka shanaad inuu la shaqeynayo argagixisadaas ama hub u gudbinayo, oo laftigiisa uu yahay nin argagixisada taageersan. Dacwooyin noocaasa oo aan isleeyahay in lagu marin habaabiyo la rabo caalamka in loo soo gudbinayo. Waan ka dharagsannahay runtii in carigaas aysan wax argagixisaa joogin, Al-Shabaab Al-Itixaad inaysan shaqo ku lahayn waan ognahay. Arrimaha meesha yaalla oo la isku hayaa, arrimahaas qofkii raba inuu si nabadgelyaha miis usoo fadhiisto oo dad kala hadlana, ma umalaynahayo in dadka Khaatumo meesha degan ay diidayaan. Laakiin qofkii isku daya inuu ummad dhan masiibkeeda ama aayatiinkooda inuu intuu afduubo uu jeefka ku rito, ma umalaynaya inay habboon tahay ama laga yeelayo. Annaga ma ahan halkan Soomaali baan u joognaa, dowladda Soomaaliya halkaan u fadhinaa. U malayn maha inay habboon tahay inaan indhaha ka qabsano ummad dhan oo la rabo in caalamka ay marin habaabiyaan, si qaladan wax ugu sheegaan.
Cumar, maadaama adigu aad meesha u joogtid dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya qaas ahaan koonfurta iyo meel walbana ay tahay dagaalka ugu weyn maanta ay kula jirto Al-Shabaab, wax adigu maxay idinla tahay maamulkiinan dacwadahan caynkan oo kale ah? Ma waxbaa ka jira mise waa mid la doonayo in lagu maran habaabiyo? Se idinku sideed u aragtaan maamuladan cusub ee kusoo biiraya, hase ahaatee dowladda federaalka doonaya inay hoos wada tagaan? Sidee u aragtaan maamuladan cusub?
Horta maamulada cusub waa arrin federaalka oo Xamar dowladda ay u taallaa, baarlamaankooda iyo madaxweynaha iyo prime ministerha iyo ayaa arrintaas ka hadlaya. Ma u malaynahayo dowladda inay ku buraarugsan tahay laftigeeda arrimahan socda oo petitionska iyo la qoraayo oo la rabo caalamka in lagu mararabaabiyo. Yacni u malayn mahayo in ay si fiican xogogaal ugu yihiin. Waa laga yaabaa inay ka warqabaan, laakiin u malayn mahayo levelka ama halka ay marayso inay ka warqabaan. Dowladdana waa ka hadashay, madaxweynaha uu ka hadlay, prime minister uu ka hadlay in la joojiyo xabadda iyo dagaalka lagu wado Khaatumo ama Boocame, in si nabadgelyaha wax lagu raadiyo. Wixii xal ah ama wixii goboladaana runtii dowladday u taallaa, maadaama annaga halkan aan joogno. Laakiin waxaan dowladda u sheegaynaa, caalamkan u sheegaynaa in waxyaabaha beenta ah oo la rabo in caalamka laga dhaadhiciyo inay waxba ka jirin, annagana aanan ogolaanaynin. Dadka laftigooda waxaan laga soo qorayana waa ku nool yihiin waddanka iyo Maraykanka iyo meelba waa joogaane. Ayaga laftigooda hadday fikrad qabaan inay caalamka usoo gudbsadaan ama email ugu soo diraan ama yimaadaanba laftigooda inay soo gudbiyaan wax ay qabaan, sida ay kuwan u gudbisanayaan laftigooda lagama hortaagna.
Waa su-aasha aan jeclaa inaan ku weydiiyo, maadaama ay waddanka hadda iyo xaaladaha adduunka ay tahay inuu dadku ay hadlaan oo ayagu ay wixii dhibaato ah ama wixii jira ay caalamka ama United Nationka ama Security Councilka hadba wixii qaabilsan ay la xiriiraan, maxaad adigu markaa aad oran lahayd dadku siday idinla soo xiriiri karaan, qaas ahaan dadka micnihii Soomaalinimada jecel iyo, maxaan ku idhahdaa, arrimahan doonaya inay kala ka hadlaan oo ay xaqiiqdii u sheegaan waxa degaanada ka jira ama ka jiray 20kii sano ee nasoo dhaaftay? Sidee idinla soo xiriiri karaan dadka, Cumar Jamaalow, adigoo aada u mahadsan?
Horta siyaabo badan bay ula soo xiriiri karaan. Haddii ay rabaan in ay Security Councilka ama safaaradaha ay wax usoo diraan, emailadooda waxay ka helayaan websiteyada UN-ka. Mission walba websitekooda emailka ayuu ku yaalaa. Security Councilka emailkooda websiteka ka helayaan, oo hadday rabaan fikradooda usoo gudbisan karaan. Teleefanadooda wax walba meesha laga helayaa, ay usoo mari karaan. Runtii processkaas ay usoo mari karaan. Allah mustacaan. Waxaa muhiima in haddii ay rabaan inay wax soo gudbiyaan, wax macquul ah oo xaqiiqda ku salaysan inay soo gudbiyaan. Meeshaana Soomaalida waxay ku maamaadaa "Qof aan hadlin hooyadiisba qadisay." Haddii aadan hadlinin oo adiga waxaad qabta aadan sheeginin, qof ku hadlaayo ma lahan, qof danahaaga sheegaya ma lahan. Marka waxay ila tahay waa muhiim, waxay ka mid tahay habsamida u dhaqanka dowladaha qarbiga, Maraykanka ama Yurubiyanka, in bulshada ama shacabka inay waxyaabaha dhibaya ama danahooda ay sheegtaan. Marka waxaan ku boorinayaa dadka inay waxyaabaha ay qabaan inaysan biqinin, aysan gadaal isu reebin, inay fikirkooda cabirtaan, ay sheegtaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa xoghayaha koowaad ee xafiiska Qaramada Midoobay u fadhiya waddanka Soomaaliya, Cumar Jamaal, oo aanu qadka telefoonka kula xiriirnay isagoo oo jooga magaalada New York. Waraysigana waxaa idiin soo diyaariyey aniga oo ah Axmed Lari. Halka aan inta aanu ka kulmi doono waraysi kan lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.